Horumarka hypersonic, duulimaadyo adduunka oo hal saac kaliya qaadan kara. Duulimaadyada hypersonic waxay beddeli karaan safarada caalamiga ah oo ka dhigi kara kuwo hal saac soconaya, taasoo ka dhigaysa sayniska mala-awaalka mid dhab u noqon kara. Tijaabo cusub ayaa taageertay mala-awaalka Morkofin, taasoo muujinaysa in qulqulka hawada ee Mach 6 uu la mid yahay kan xawaaraha hooseeya. Tani waxay fududayn kartaa horumarinta duulimaadyada hypersonic iyo xitaa helitaanka meel bannaan. Duulimaadyada hypersonic, sayniska mala-awaalka oo dhab noqonaya. Haddii ay suurtagal noqoto, duulimaadyada hypersonic waxay si buuxda u beddeli karaan safarka caalamiga ah. Safarro hadda qaata maalmo dhan ayaa noqon kara kuwa la dhammayn karo inta uu socdo filim caadi ah. Tusaale ahaan, duulimaad u dhexeeya Sydney iyo Los Angeles wuxuu qaadan karaa hal saac halkii uu ka ahaan lahaa 15 saacadood. Professor Nicholaus Parsiale, oo cilmi baaris ku sameeya duulimaadyada xawaaraha sare leh, ayaa sheegay: "Waxay si dhab ah u yaraynaysaa masaafada adduunka. Waxay ka dhigaysaa safarka mid degdeg ah, fudud oo la raaxaysan karo." Caqabadda kulka iyo qulqulka hawada. Si loo daboolo nuska adduunka hal saac gudaheed, diyaaradda waxay u baahan tahay inay gaarto Mach 1010 jeer xawaaraha codka. Caqabadda ugu weyn waa kulka iyo qulqulka hawada ee aadka u xooggan marka diyaaraddu ku socoto xawaare aad u sareeya. Marka xawaaraha sareeyo, hawadu waxay noqotaa mid la cadaadin karo, compressible, taasoo saameyn ku yeelata qaabka ay hawadu u dhaqanto agagaarka diyaaradda. Tani waxay beddeshaa waxyaabaha muhiimka ah sida lift, drag iyo thrust. Morkofin's hypothesis, qulqulka hawada oo isku mid ah xawaare sare iyo mid hoose. Mala awaalka Morkofin oo la sameeyey qarnigii 20 aad wuxuu sheegaa in qulqulka hawada ee Mach 5 ama Mach 6 uusan si weyn uga duwanayn kan xawaaraha hooseeya. Inkastoo cufnaanta iyo heerkulka hawadu isbeddelaan, dhaqdhaqaaqa hobby ee qulqulka hawada ayaa la mid ah. Parsiale wuxuu yidhi: "Haddii male awaalku sax yahay, macnaheedu waa inaanan u baahnayn hab cusub oo aan u fahanno qulqulka hawada ee xawaaraha sare leh." Tijaabada laser krypton iyo hal hal sano oo shaqo ah. Kooxda Barsiale waxay isticmaashay laser si ay u ionize gareeyaan gaaska krypton oo lagu daray hawada tunnelka. Waxay sawireen sida xariiqda iftiinka leh ee krypton ay u leexato, u jabto, una rogto iyadoo la socota qulqulka hawada, sida caleen u dul sabaysa webi. "Waxaan aragnaa jabjab iyo qaab dhismeed ku jira qulqulka hawada, taasoo naga caawisay inaan wax badan ka baranno," ayuu yidhi Barsiale. "Waxaan ogaanay in qulqulka hawada ee Mach 6 uu aad ugu dhow yahay kan xawaaraha hooseeya." Mustaqbalka duulimaadyada hypersonic iyo meel bannaan. Inkastoo mala awaalku aan si buuxda loo xaqiijin, natiijooyinka tijaabada waxay muujinayaan in diyaaradaha hypersonic aysan u baahnayn naqshad gebi ahaanba cusub. Tani waxay fududaynaysaa xisaabinta kombiyuutarka ee loo baahan yahay si loo naqshadeeyo diyaaradaha xawaaraha sare leh. Parsiale wuxuu sidoo kale sheegay in horumarkan uu beddeli karo safarka meel bannaan. "Haddii aan dhisno diyaarado hypersonic ah, waxay si fudud u gali karaan meel bannaan halkii roket laga ridi lahaa. Tani waxay beddeli doontaa safarka dhulka iyo kan orbitka hoose." Tixraac cilmi baaris, Hypersonic Turbulent Quantities in Support of Morkofin's Hypothesis, taariikhda daabacaadda 12 Nofember 2025, joornaalka Nature Communications 101038 us 41467 025653984.